Waxaan rajaynayaa inaan hadda ku soo dhoweeyo Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Yaasiin oo ka mid ah isimada dhaqanka ee Puntland oo hadda nagu soo biiray si uu kelmaddiisa halkan uga yidhaahdo. Soo dhawo, Beeldaaje.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marti sharafta kala duwan, ugu horeeyo sharax madaxweyne mudane Saciid Cabdullaahi, isimada sharafta leh, aqoon-yahanka, waxgaradka, guud ahaan inta ka soo qayb gashay xafladdan qiimaha badan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan. Mudane musharax madaxweyne Saciid Cabdullaahi, waxaa weeye haddaan aan dib u fiirsado, u milicsado oo la yidhaahdo odayaasha baryahanba xafladaha waa joogeen, in musharaxii noo yeera, maadaama aan tagnay tii madaxweynaha oo madaxweyne Cabdiweli, musharaxii noo yeera oo nacasuma inaan tagnaahay dee waajib ay nagu noqotay. Marka kii aan noo keenin ama aan noo iman ama laga mashquulina, haddee raalli ha naga noqdo, waxa weeye annaga oo noo siman yihiin. Marka taas intaasaan ku dhaafayaa. Kelmaddayda marka aan u guda galo, waxaan rabaa horta marka ugu horeysa, mudane soo dhowow. Xilkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu khayr ku yahay Allah kuu sakhiro. Wax badan baa dalka ka soo qabatay, wasiirkii iyo xildhibaan kulliba waa soo noqotay, heer federaal. Puntland markaan usoo galo, maxaa lagu la fiirin karaa? Waxaan is leenahay mirihuu asaasay baan aniga laftarkeyga wax ku soo bartay, sida iskuulka Nawaawi oo kale. Iskuulka Nawaawi farcyo badan buu ku leeyahay Puntland, oo waxaa ka soo baxay nimo badan oo isimo ah oo anigu aan ku jiro. Waxaa ka baxay rag badan oo dalka madax ka ah. Waxaan is leenahay waa iskuulka iskuullada ugu ballaaran buu ku dhex ku jiraa iskuulka Nawaawi. Waagi hore waxaa la odhan jiray iskuulka Masaarida baa la odhan jiray, Masaarida. Walo Masriya madax ka ahayd oo macallimiin iyo ka ahaay oo wax ka dhigi jiray. Annaga markaan dhiganaynay macallin baa Soomaali baa maamul ka ahaa, laakiin Carabtu wana ishraafi jirtay oo dushay riqaabaan ka ahaan jirtay. Waxay magaranaysaa la socdeen iskuulka tadawurkiisa iyo tayadiisa bay maaragtay kormeeri jireen. Waxaan xasuustaa casarkii markii laga soo baxo, ardada dharku waa kala qaybsanaa, qayb dhar jaallaa leh iyo qayb dhar buluugan leh iyo qayb dhar kaakiya leh. Isaga dharkiisu gaar bay ahaayeen waagii hore. Marka waxaa la odhan jiray iskuulkii Nawaawi ee Masaarida lasoo fasaxay ha loo banneeyo waddooyinka. Marka xaafadaha wuxuu ka ahaa lafdhabar bulshada. Waxaan rabnaa in aanu wixii dadka iyo dalka ugu qabtay ummadda inaan lagala bakiilin, qofku loo sheego. Runtii Siciid wax badan buu dalka ka qabtay, iskuulka keliya ma aha, iyo waxbarashadaas maalgeliyey oo aan la soo koobi karin hadda kow iyo laba aan la odhan karin. Waxaan xasuustaa inuu ka qayb qaatay dhinaca abaaraha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu weydiinaynaa hadduu khayr igu jiro xilka uu raadinayo inuu u fududeeyo. Mid aan soo koobi karo alfaad Soomaaliya ama Carabiya kusoo koobi karno ma aha. Waxaan leenahay xilkaas Ilaahay ha kugu asturo, Ilaahay ha kugu guuleeyo hadduu khayr kugu jiro.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaad ku guulaysatana Ilaahay ha kugu asturo baan ku leenahay. Waxaa weeye waa faraxsanahay, qofku hadduu faraxsan wax badan buu ilaa waaya ama ka tegayaa. Waxaan kusoo koobaya mu'asasaadku noga tegay inaan waxbarashadii aan ka soo bilaabay dugsiga dhexe ee hoose kusoo qaatay baan caddaynayaa ilaa heer jaamacadeed. Waxaa kaloo la ilaawi karin jamciyadda Tadaamun oo iyada laftirkeeda waxaa weeye waxbarashada qayb weyn ka ah, inuu maaragtay maskaxdii iyo ka dambaysay ahaa. Bulshada Puntland qofkii wax u qabta min naaxiyati tacliim way xasuusan tahay, meel weyn bay kaga taallaa. Waxaa weeye ama xil ha helo ama yuu helina way xasuusan tahay, waana qiraynaa qof kastoo Puntland wax u qabta. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin mudane, soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad. Ee Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan ku weydiisanayna tawfiiqda ina waafajiyo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa madar khayr qaba waasac inuuna siiyo, nabadgelyo nagu dhammaystiro. Ee doorashada ayaamaha ka dhiman bulshada waxaan ugu baaqaynaa inay islaaxa iyo nabadgelyada ka shaqeeyaan oo ma garanaysaa dulqaad la muujiyo, saraakiisha nabadgelyada ku hawlaysanna lala shaqeeyo baan soo jeedin lahayn. Mar saddexaad mudane Siciid soo dhowow. Asalaamu calaykum waraxmatullah.